Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka oo aadaan oo kale aad ka daawataan janalka Libaaxyada Geeska. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan haddii ebweynuhu idmana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xilal muhiima u ballanqaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ee ciidamo caawa isku hor fadhiya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsigu u ah maamulka Puntland iyo dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda oo halkaas ka soconaya. Howlgalka AMISOM oo la shaaciyey in uu dhammaanayo 31-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maaj. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono intaynu ku guda jirno baahinta barnaamijka faaqidaada wararka ee janalka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Saaxiib daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga kaga soo aragtay dhiibo. Aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan habboon saaxiibyaal daawadayaal, usoo laabasho wacan. Aynu ku bilowno sida hordhaca ah barnaamijkeena aad ku daawateen, Madaxweyne Farmaajo ayaa xil u ballanqaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warar soo baxaya islamarkaana uu soo xigtay janalka Libaaxyada Geeska ayaa sheegaya in kulan gaar ah oo ka dhacay qasriga madaxtooyada uu dhex maray madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Kulankood oo saacado badan qaatay ayaa la sheegay inay kaga hadleen xaalada siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka ka soconaya guud ahaan gobolada dalka ee heer gabagaba ku dhow, doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo taabagelinta doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee aqalka hoose, iyo sidoo kale ugudbidda marxaladda doorashada xilka ugu sareeya ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa wadahadalkooda la sheegay inay dhinacyo badan ay iskala gorfeeyeen. Ugu dambeyn, Madaxweyne Farmaajo ayaa Shariif Sheekh Axmed u ballanqaaday in xubno ka mid ah xisbigiisa Himilo Qaran uu xilal muhiima uu ka siin doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay suurtagal noqoto in mar kale talada dalka uu ku guuleysto, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed la sheegay intaasi uu si weyn u waajiibay. Waxaana Shariifka loo badinayaa in codadka uu heli doono doorashada uu si toosa ugu shubi doono sanduuqa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay saaxiib dhow ay noqdeen dhowaanahanba si weyn la isugu xamanayay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr jeer hore waxa uu gebi ahaanba uu ka baaqsaday in fagaarayaasha uu ka weeraro, xilli mucaarad ay garbihiisa taagan yihiin ay weerar dhinaca afka ku qaadeen Madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee, Shariif ayaa dhowr jeer hore ka gaabsaday arrimahan, ayaase bannaanka keenay xiriirka qarsoodiga ah ee ka dhexeeya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la aaminsan yahay in abaal siyaasadeed uu u galay markan uu gudayo Sheekh Shariif waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, maadaama uu isaga uu ahaa shaqsigii u horseeday in siyaasadda Soomaaliya uu magac ka sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo uu dowladdii ku meel gaarka ahayd uu kaga dhigay ra-iisul wasaare. Iskastaba ha ahaatee, kulankan madaxtooyada ka dhacay ee Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ee xilalka muhiimka loogu ballanqaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in arrintan ay walaac xoogan kusii abuurtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood rajo badan aan ka qabin inay soo bixi karaan marka loo eego sanaadiiqda doorashada cododka lagu shubi doono ee horyaala labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Markan haddii aynu eegnana, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidamo taageersan Wasiir Jamaal ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo halis gelin kara doorashada lagu qabanayo halkaasi. Wararka aynu ka helayno magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo taageersan wasiirkii hore, waa wasiirka qorsheynta xukuumadda ra-iisul wasaare Roble, Jamaal Maxamed Xasan, ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Ciidamadan taageersan Jamaal ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada Daraawiishta Puntland, waxaana hadda ay daacad u yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta oo isagu qarka u saaran inuu waayo kursiga uu ku fadhiyo xildhibaannimada ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Jamaal oo doonaya kursi tiriskiisu yahay Hoob 169 ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu maamulka Puntland kala kulmayo, islamarkaana caqabada xoogan ay ku hayaan hogaanka maamulkaas in mar kale uu kusoo laabto kursigan, taas oo keentay in goor sii horeysay oo maanta ciidamo taabaxsan Jamaal ay xirtaan jidadka ay ka yimaadaan magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Inkastoo markii dambe la furay wadada laamiga ah ee deegaanka Ceel Daahir ay xirteen ciidamadaasi kadib markii arrintan ay soo dhexgaleen odayaasha dhaqanka, haddana waxaa weli taagan cabsida laga qabo in xiisada dagaal ay ka qaraxdo magaalada Boosaaso. Ciidamada ayaa waxa ay ku hanjabeen inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Boosaaso haddii aan la joojin waxa ay ugu yeereen boob qaaban oo ka dhan ah kursiga beeshooda. Waxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay ka dalbadeen in uu faraha kala baxo kuraasta beeshooda, taas oo suurtagelin karta in doorashada ka dhacda magaalada Boosaaso mar kale uu kusoo laabto Jamaal, waa haddii la qaato soo jeedinta saraakiisha ciidamadan horkacaysa. Jamaal ayaa horey uga digay in sida ay wax u socdaan doorashada kuraasta taala Boosaaso ay keeni karto amni darro, waxaana hadda sii yaraanaysa rajada uu ka qabo in kursigan uu kusoo baxo markii loo wareejiyey beel kale, sida wararku ay cadeynayaan. Si kastaba ahaatee, doorashada 16-ka kursi oo kamid ah kuraasta ugu horeeya ee ay deegaan doorashadu tahay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa qorshe uu yahay in 5-ta ilaa iyo 6-da bishan Maaj aynu ku guda jirno lagu qabto magaaladaasi. Waxaa magaalada Boosaaso ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada kuraasta, iyada oo la diyaariyey in doorashada lagu qabto teendho ku taalla garoonka diyaaradaha Boosaaso oo ammaankeeda lagu wareejiyay ciidamada gaarka ah ee booliiska maamulkaasi. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegnana, howlgalka AMISOM ayaa la shaaciyey inuu dhammaanayo 31-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maaja. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa la sheegay in maanta uu waa maalinta uu ku egyahay ay tahay 31-ka bisha Maaja. Howlgalkan ayaa bedeli doona magaca cusub, waxaana uu noqon doonaa ATMIS oo u taagan howlgalka xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya oo sii shaqeyn doona 33 bilood. Howlgalkan cusub ee ATMIS ayaa la sheegay in si dhow ay ula shaqeyn doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa dhowaan shaaciyey inay heshiis ka gaadheen qaabka uu u ekaanayo howlgalka cusub ee lagu magacaabo ATMIS oo bedeli doona howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AMISOM. Howlgalka AMISOM waxa uu soo shaqeynayay tan iyo bishii Maaj sanadkii 2007-dii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa in muddo ahba doonaysa in howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid ka turjumaya baahida ciidamada Soomaaliyeed si ay u suurtagasho in mas-uuliyadda amniga ay kala wareegaan AMISOM. ATMIS waxaa dhowaan ansixiyey Qaramada Midoobay. ATMIS waxaa kusii jiraya ciidamada AMISOM ee haatan howlgalka ka wada Soomaaliya, hase yeeshee waxaa u furan in ay wadamo kalena ay ka qayb qaadan karaan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida caalamka ah ee janalkeena aad ka daawanayseen ee Libaaxyada Geeska waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka faaqidaada wararka. Barnaamijkan lacayna intaynu dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaaray.